Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa madaxweynaha, ahna madaxweynihii mustaqbalka. Waa madaxweynaheennii mustaqbalka. Xafladdan uu inagala soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa taageerayaasha faraha badan ee markay meelay kala fadhiistaan waayeen, qaarkood dabadda joogaan. Aad iyo aad baan taageerayaashana ugu mahad celinaya. Waannu aragnaa, waxaannu doonaynay, wakhti gaaban baa naloo soo sheegay xafladda oo aannu qabsannay, deg deg bay nagu ahayd. Meel meesha ka weyn oo barxada baannu doonaynay markii hore inaannu ku qabanno xafladda oo ay dadku wada yimaadaan, balse deg deg bay nagu noqotay. Taasaa keentay hoolka inaannu ka dhigno. Ee waxaannu qaban lahayn garoonkaasaannu ku qaban lahayn weyne Caynaba. Marka taageerayaashuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan soo gaabinayaa oo hoolkaa kulul. Madaxweynaha mustaqbalka wafdigiisa waxaannu leenahay taageerayaashayadii waa kuwaas. Xigmad baa waxay tahay: diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Waad muujiseen taageeradiinnii, aad baad u mahadsan tihiin.